Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimaha cashadan quruxda badana noo sameeyey ee hay-adda socdaalka, sida walaashay sheegtay, gabdhaha ma iloobaya, hooyooyinka, culimada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, marti sharafta iyo ganacsatada oo dhammaantood aan aada u qiimeeyo marka gobolka la joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa madal kale, waa habeen kale oo dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan mar kale in baasaboor aynu ku safri karno oo 32 dal fiisa la-aan lagu geli karo aynu u joogno inaan gaadhsiino 82 ama 100. Baasaboorka ilaalintiisa annagay nagu xiran tahay. Haddii markaan qaadanno aan tuurro ama aan si xun ula dhaqanno ama aan khaladno, waa nagu soo noqonaysaa. Waxaan rabaa baasaboorkii ugu horreeyey ee aan qaato, haddii aan sheego da-daa soo baxaysa, laakiin waan iska inkirayahay, waxaa ii gooyey Generaal Gafo oo halkaa fadhiya. Marka dalka maalinba horumaraa lagu tallaabsanayay, ayaamo dhexe oo aan baasaboorkeena la dhaq, waxaad ujeedaan saddex baasaboor oo aada u qiimo badan aan leenahay, laakiin Soomaaliya dunida dalalka horumaray waa laga shaqeeyey. Iska dhigi kartid ummad qiimo leh oo sharaf leh oo gaarta oo sharaf leh oo qiimo leh adiga iska. Haddii aynu ilaalino hantida aynu leenahay sida magaceenna, baasaboorkeenna iyo dadnimadeenna, waxaynu gaari karnaa in baasaboor in dunida meesha aan rabno aynu tegi karno annagoon dhib u marin. Waad aragteen dhibaatooyinka fiisaha lagu qabo, cid kastaa dareemaysa. Yaa jeclaan lahaa caawa dhibaatada fiisaha lagu qaba in laga baxo? Dhammaanteen inaan jeclaano inaan gaarnana annagay nagu xiran tahay. Waxaa hadda hay-adda gacanta ku haya shaksi fahmi kara isbeddelka loo baahan yahay, laakiin taageero u baahan yahay. Haddaynan annagu taageerin, waxba ma samayn karo. Sidaa darteed mar waliba aniga waxaa ila weyn qofka raba taa ka isbeddela inuu ku daro ummaddan horumarkeeda in la taageero. Rag tashaday cil waa tori karaa, taaka labadeeda aynu tashanno. Marka rag aan leeyahay jinsi ma ahan, abaayadayaysan ugu qabsanin, waa kelmad guud oo loo isticmaalo sida rijaal oo kale marka qur-aanka uu leeyahay. Sidaa darteed aadaan ugu faraxsanahay, waxaan kaaga mahadnaqayaa isukeenka aada isugu kaa keentay, agaasima Mustafa Dhuxulow, inaynu bal wax iska nidhaahno waxa aynu leenahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa dareen yaro igu jira inaan idinla qaybsado. Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeeda inay u kacaan. Doorashaa la aadayaa, xildhibaano inuu rabnaa baarlamanka. Dhowr meeloodaan ka sheegay, welina waa ku celinayaa. Waxaan u baahannahay matalaad, annagay nagu xiran tahay matalaadda inaan helno. Waxaynu nahay hooyadii Soomaaliya, waxaan u baahannahay xaqeenna inaan helno. Matalaadaasi ku imaan maysa dheeldheel, shaqay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo mar kale walaalkay. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u jeediyo caawa dowladda Jabuuti oo ku guulaysatay guddoomiyaha.
Saaxiibkeen, walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf oo 15 sano diblomaati qiimo badan ahaa, diblomaasi qiimo badan ahaa, waxa uu caawa ku guulaystay Ururka Midowga Africa. Waa guul noo soo hoyatay. Cid kasta oo siyaasadda daba socotayna way garan kartaa. Sidaa darteed, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?